Allaale iyo wixii khalad ah ee khudbadaas ku jiray, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu arrintaas iga cafiyo, isagaanan uga tooba keena.
Waxa dadka intay soo sawirtaan sawir khaldan gudbinaya ee dadka ka dhigaya dad gaaleed ama inaan diintii ka baxnay. War anagu diinta kamaanu bixin, dad muslimaanu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sanadka dhammaaday iyo simbirarxadii siyaasiyiinta. Waxaa dhacay sanadka kan 2020-ka inay siyaasiyiin kala gedisan oo Soomaaliya gudaheeda ay ka dhacday simbirarxo iyo gafaf dhinaca diinta ah. Dadka iyaga ah waxaa ka mid ah toddoba ruux aan soo qaadan doono. Qofka koowaad ayaan rabaa inaan marka hore soo qaato oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi sidan.
Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaat alcaqli waddiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaabo kala soo baxa.
Qofka labaad een soo qaadanaya waxaa weeyaan Maryan Axmed Haaruun, waxayna tiri sidaan.
Kuwaas ma kala noqonaynaa waaye Soomaalinimada. Waxaan dhihi lahaa meeshaas muslimka ay ku taallo, Ilaahay ayagana ha ka dhiga muslim buuxa, laakiin in laga saaro muslimka ayaan soo jeedinayaa. Mana diidani haddii lagu daraayo, laakiin kuwaan muslimka ahayna aan u ducayno inuu Ilaahay muslim ka dhigo, laakiin soomaalinimadooda ay taagnaato.
Waxaa ku xiga qofka saddexaad ee aan soo qaadanaya wasiiradda sharciga galmada loogu magac daray ee waxa weeyaan magaceeda la yidhahdo Deeqa Yaas. Markii ay arrinka isaga ah buuqi ka dhacayna.
Qodob ka mid ah qodobada wasiiradda ay soo gudbisay siduu u hadlayo, qodobka afaraad ee xukuumaddii hadda dhacday soo ansixisay oo wasiiradda soo gudbisay, siduu u qoran yahay bal aan fiirino, aan dhegaysanno.
Naga daaya, naga daaya, naga daaya. Waryaa, ummadda Soomaaliyeed aad mas'uul ka tihi, markaasaa futaa wax liska gelinaad inta noo keenaysa. Waryaada, waxaas maxay tahay? Waxaas wasakhdaas iyo qashinkaas oo weliba aad noola daba taagan tihiin. War waxaas naga daaya, Ilaahigana ka cabsada. Muslimaad tihiin. Qofkii muslimnimada ka baxay oo gaal naqday, gaalnimadiisa ha aado. Qofkii muslim ana waxaan annaga qabna inuu raaco waayo dastuurkan iyo shareecadan Islaamka. War dastuurkaan aan ku dhaqanaa muxuu sheegaa? Aaway waxaad akhrinayseen dastuurkan muxuu sheegaa? Muxuu sheegaa kan? Muxuu sheegaa? Ma wax kan ka baxsanaad rabti inaan inta keeno?
Sharcigan 2 sano ayuu wuxuu yaalaa baarlamaanka, intaasoo dhibaatana way dhacaysaa, mas'uuliyaddeedii meel in la saaro.
Qofka afraad ee aan rabaa inaan soo qaato waxa weeyaan wasiir ka mid ah wasiirada Puntland oo loogu naanayso Juxa. Wuxuu yidhi ama ku qoray buuggiisii saan.
Buuggiisa waxyaabaha uu ku qoray Juxa waxaa ka mid ah "Hamsaabir xayaabir" ayuu ku celceliyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Dhowr xabo oo biir ah ayay deg deg iigu dul cabtay." Dabcan wuxuu ka sheekaynayaa waa qof dumar ah oo Amxaara ah oo dhillo ah. War miyaadan anigay arkayn inta aad dhilada Itoobiyaanka ah lacagta siinayso? Tu dheer oo dirac gashan ayaa intaas Af Soomaali dhabarkayga kaga tiri, ayuu sii raaciyey, taasuu ula jeedo dhilo Soomaali ah. Meeshuna waa Etoobiya oo uu markaas iyada ka sheekaynayo siduu ugu dhilay.
Saad arkaysaan, wax badan oo buuqa ayuu dhaliyey, laakiin meel uu kaga noqday anigu weli ma arag. Qofka shanaad een soo qaadanayna waxaa weeyaan Xalimo Yarey oo tiri sidaan.
Hawiye Aadan isku halay ahaayeen, reeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto. Waa dad uu Ilaahay wada abuurtay, uu wada sameeyey, dad wada simanaan.
Dadka lixaad ee aan rabo inaan guud ahaan usoo qaato waxa weeye Somaliland iyo mowtidii gumaystihii Ingiriiska ee xuska loo sameeyey, sawiradaana laga hayo.
Waxaa idiin muuqdana waa baktigii gumaystaha Ingiriiska oo ay siyaasiyiintu booqashada ku sameeyeen. Subxaana Allah.
Waxaa idin muuqda dhammaanteed waa sawirro aad soo aragteen, waxayna dhacday 2020-ka aakhirkeedan ayuu dhacay. Qofka toddobaad aan soo qaadanayna waxaa weeye wasiirka isgaarsiinta ee Somaliland, wuxuuna yidhi sidaan.
Waxay dhahdaan fiqiga Islaamku aada uguma hormarin markay noqoto waxyaabaha siyaasadda sharciga, waayo waxaa kala duwan waxyaabaha casrigu imika u baahan yahay ee dowladnimada iyo ay u baahan tahay iyo fiqigu halkuu soo gaadhay.
Waxaana gadaal kaga soo biiray guddoomiyaha Mudug ee Puntland Wuxuuna yidhi sidaan:
Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo Allah soo masaajidna waxaa ka hadlaysaa, aniga waxba iguma fadhiya, adinkiisa ay dhiba kumana tukado.
Dadkan madaxda ah ee Soomaaliyeed guud ahaan khaladyadanna uu ka dhacay sanadka kan 2020-ka saddex nooc bay u kala baxeen: dad ka laabtay khaladkoodii si toos ah oo Ilaahay uga toobad keenay, ummaddana ka raaligeliyey; kuwo ka aamusay oo go'aansaday inaysan wax jawaaba ka bixin; iyo kuwo ku indha adeegay oo ku dagaalamay oo arrinkaasi inay wax dembi ah ku jiraanba diiday. Qolada koowaad ee ka toobad keentay waxaa ka mid ah
Kasta oo bini aadana wuu gefaa, waxaana ugu khayr badan qofka gefa qofkii ka toobad keena.
Qofka labaad ee ka toobad keenay dembiga isagaana waa
Daynaa anigoo ah Xaliimo Ismaaciil Ibraahim inaan ahay qof muslim qaalis ah, Ilaahay weyno waaxida rumaysan, aaminsan, rasuulkiisana rumaysan. Hadalkii maalin dhaweyd aan jeediyey wixii gef ahaa oo ku jiray, Ilaahay subxaana qaadirkaa aan uga toobad keenay.
Saddexaadna waa gabadha tan la yidhaahdo Maryan Axmed.
Sidaas darteed waxaan Allah uga toobad keenay hadalkii qaldanaa ee aan ku hadlay markii aan ka hadlayay hindis sharciyeedkii socdaalka iyo jinsiyadda. Subxaan Allah, inuu ereygaas afkayga ka soo baxa maahayn.
Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala idin barakeeyo, toobadiina Allaha aqbalo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka dembiga ka soo noqdaa waa qof aan dembi lahayn oo kale Alla agtiisa, macnaha dembigiisa waa la tirtiray. Toobad nasuuxa Allah uga dhiga subxaanahu wa tacaala. Waxaanse rabaa inaan ku daro qolada ku indha adeegtay ee diiday in ay arrinkan dembi bay leeyihiin waa laba ruux. Qofka koowaad waxaa weeyaan wasiiraddii hore ee haweenka iyo xuquuqul insaanka loogu magac daray, lana yidhaahdo wasiiraddii sharciga kufsiga, isku dayday inay dabada ka riixdo, Deeqa Yaasiin.
Baahiyaa jirtay, baahiyaa loo qabtay, baahidii waa jirtaa. Waxay ahayd in sharcigaas 275 xildhibaan ayaa golaha shacabku ka kooban yahay oo kala duwan fikradooda, oo culimo ku jiraan oo looyaro ku jiraan, in la geeyo, ay ka doodaan, waxay ka saxaayaan ka saxaan, waxay ku daraayaan ku daraan, kadibna golaha markay ayagu raalli ka yihiin ay geeyaan golaha aqalka sare, saas u.
Qofka labaadna waxaa weeyaan ninka u fadhiya Somaliland Kenya, Baashe Cawil ninka la yidhaahdo, hadalkiisana saanu ahaa.
Ambasador, waxaa jirta dhowaan inaad ka qayb gashay xuska askartii dagaalka labaad ee dunida kaga dhimatay Ingiriiska. Ka qaybgalkaagaas dad badan siyaabo kala duwan ayay u arkayeen. Calaamadii mucatabka Ingiriiska ee gaalada, aan idhaahdo diinta gaalada ah, ayaa meesha ka dhex muuqatay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay xusayeen xus gaalaad ayay ka qayb galeen, adiga iyo Faysal Waraabe iyo dad ay ka mid yahay Adna Aadan. Bal arrintaas siday u jirtay xaqiiqadeeda anigii bulshada nooga war.
Waxa dadka intay soo sawirtaan sawir khaldan gudbinaya ee dadka ka dhigaya dad gaaleed ama inaanu diintii ka baxnay. War anagu diinta kamaanu bixin.
Labadooduba waxay go'aan ku qaateen inaysan waxba ka noqonin dembiga cad ee ay ku dhaceen iyo khaladka iyo gefka ka dhacay. Qolada saddexaad ee aan arrinkaa isaga ka aamusay ee go'aanka qaatay inaanan juuq u dhihin, waxay u taasoo loo qaadan karo kuwa diiday in ay ka hadlaan ee ka aamusay, waxaa loo qaadan karaa inay isla weyni iyo kibir ku qaaday. Arrinkaasna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka yidhi xadiidka Muslim uu wariyey, Ibnu Mascuudna laga warinayay, rasuulka sal ly wasalam inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Ma galo jannada ruux ay qalbigiisu ku jirto atam wax la eg oo kibir ah. Rasuulka sal ly slam nin saxaabiga ag joogay baa weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, bal ka waran buu yidhi, hadduu rabo qofku inuu maradiisa iyo dharkiisa ay qurxoonaadaan, shanlaysan yahay, nadiif yahay, kabihiisu baalashsan yihiin, qurxoon hadduu yahay, ka waran, ma kibir baa? Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: maya, kaasi maaha kibirkan sheegay. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaah waa qurxoon yahay, quruxdana waa jecel yahay. Laakiin wuxuu yidhi kibirka aan ku baro: alkibru bataru lxaqi, wa xaqa oo la buriyo oo la diido, iyo waqamtu nnaasi, dadka oo la xaqiro oo la yaraysto oo shimbiro hadlaya laga soo qaado oo aan loo jawaabin, ceeb Culummada iyo caamadaba, dadka waxgaradka iyo dadka diinta sharxayo ee khalad baad ku dhacdeen leh, dadka ka soo qaadaya shimbiraha hadlayo ama shimbiraha dhawaaqayo, dadka ka soo qaadayo ayuu rasuulka sal alay wasalam oo kale ayuu ka dhigay. Dadka iyaga waxaa weeyaan dadka xaqiro, waana kuwa iskala weyn xaqa oo diida wey. Ilaahay subxaana wa tacaala kibirka isagoo diidan Qur-aanka wuxuu ka yidhi:
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Sidoo kale Suuratu Luqmaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi:
ولا تصاعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Sidoo kale Suuratu Luqmaan Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlayo kibirka iyo isla weynida dadkoo la xaqiro in ay tahay sifaadka munaafiqiinta.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Saas awgeed waxaan leenahay dhammaan ummadda islaamka hoyday, siyaasiyiintuna ay ku jiraan: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Qofka dembiga ka soo noqdo waa qofaan dembi lahayn oo kale. Sanadka dhammaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo wixii dembi hoo naga dhacay mid kuwa loo dhaafay, midka soo socdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad iyo naxariis ummadeenna ha ku siiyo, dal iyo diin iyo dadba Allah noo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.